Ku dhowaad 30 sano kadib, waxaan maanta wajihi doonaa cabsidii qarowga badan gelisay riyooyinkaygii dhallaannimada. Waxaan u dhaadhici doonaa godkan.
Meeshaan lama geli jirin, qof bini aadan oo imaan jirana ma jirin. Aaggeeda iyo dhulalka u dhow xataa xoolaha waa laga fogeyn jiray.
Waxa la yidhi, war xagee ka timaadeen? Waxay dhihi jireen halalow yahay booqan.
Qisooyin badan baa laga warin jiray inay maaragtay jinku degan yahay, maraakiib inay ku soo xirato.
Waa goob ay boqolaal sano jiilashu isu soo warinayeen in ay tahay xarunta ugu weyn ee jinka. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Carruurnimadaydii badankeed waxaan ku soo qaatay Qardho. Waa magaalo qurux badan, xusuus wacanna ku leh noloshayda. Marka laga yimaado in aan jeclaa in hooyaday xilliyada barwaaqada noo dalxiis geyso dooxooyinka cagaaran ee magaalada ku xeeran, waxaan waayadaas aad uga cabsan jiray saddex wax: cirbadda tallaalka, jabaqda onkodka ama gugaca, iyo sheeko kasta oo ku saabsan godka Haybooqan. Dabayaaqada qarnigii tegey ayay ahayd markii ugu horraysay ee bini'aadamku cagtiisa dhigo salka hoose ee godkan. Tallaabo geesinimo iyo dhiiranaan u baahan ayay ahayd, waxaana qaaday Ilaaha u naxariistee Injineer Maxamed Jaamac Naxar.
Bulshada oo la yaaban oo leh maaragtay Maxamedow ka joog, hawshaani waa hawl aadan geli karin, waxbaa kaa soo gaaraya adiga iyo faamilkaagaba, waxa noocaas oo kale dadka oo ku leh ayuusan dhegeysan. Wacyiguna runtaa xilliga aad buu u yaraa. Wuxuu yidhi ma garanaysaa meeshaan jin shaqo kuma laha, waxa weeye biyo ayaa gooyey, waxaa suurtagal ah haddii ceel laga qodo in biyo laga heli karo. Birtaa ujeedaan buu saaray. Markii horena wuxuu yimid iyadoo geedo badan leh, kadibna geedii buu ka jaray, wuu gubay, ma garanaysaa waddadaasuu u baneeyey, kadibna birtaanuu saaray. Birtaan waa bir gaari, ma garanaysaa uu mataqan ka soo qaaday, Allah u naxariisto, iyo jaranjaradaa dheer oo ilaa hoos tegeysa.
Dhexroorka daloolka godku waa 27 mitir, wuxuuna hoos u qodan yahay mool gaaraya 32 mitir. Sallaankan birta ka samaysan ayaa loogu degaa godka, wuxuuna ka kooban yahay dhowr iyo 80 cagsaarood.
Fadlan naftaada halis ha gelin, goobahan iyo goobaha la midka ah ha isku haligin. Ujeedka muuqaalkan marnaba maaha dadka inaan ku dhiirigelin inay halis u bareeraan. Aad baa u mahadsantihiin, aan wada soconno.
Bismillaah. Goobaha dhaadheer waa ka baqaa inaan u baxo, laakiin waa iga go'an tahay.
Guud ahaan caalamka meelo badan oo godad noocan oo kale ah baa ku yaala. Waxaa ka mid ah Bi'ru Barhuut Yemen ku yaala, iyo Evil's Eye oo ma garanaysaa Maraykanka ku yaala. Meelo badan oo khuraafaad laga sheego oo ma garanaysaa aan la gelin ayaa jirta. Meelahaasayna ka mid tahay runtii Haybooqanta tani ay ka mid tahay.
Waryaaya, Ilaah baa igu og. Salkii taallaa 1 iyo 2 inaanan joogin. 1 iyo 2. Cabsi cabsi waaye, cabsi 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 cabsi. Aniga hadda cabsida ugu weyn aan qabo laba waaye. Mar waa shinnida oo anoo jidka dhex maraya oon hoosna gaarin korna u noqon karin soo gaarta. Marna waa in jaranjarada ay wax ka sii noqdaan, inkastoo sida ii muuqata ay jaranjaro adag tahay, haddana Xaaji Dirirow bahalkan waa ku jirtaa maanta, adaa lugaha ku soo doontee saa uga bixi lahayd. Salaamaat min kulli aafaat.
Biyaha waxay sababi karaan waxa loo yaqaano sinkholes. Limestoneka waxaa ku milmaayo biyihii. Biyihii markuu ku milmo waxaa meesha ka baxaya dhagaxii. Dhagaxii markuu ka baxo space aa sameysmaayo. Spaceka markuu sameysmo caradii kore oo layerkii kore waxay kusoo dumayaan ama spacekii kusoo dumayaan. Sidaas marka waxaa ku sameysmaayo waxaa loo yaqaano sinkholes.
Ku dhowaad 7 daqiiqo oo aan ka laadlaaday gebigiisa, waxaan ugu dambayntii si nabad ah ku gaaray gunta hoose ee godka.
Waa kayn ku taalla dhulka hoostiisa iyo deegaan ay cimiladiisu u gaar tahay.
Goobtan marka dusha laga fiiriyo keliya waxaa loo maleeyaa in naq iyo dhir geedgaab cagaar ay ku yaalaan, laakiin markaa soo dhex geshid baa dareemaysaa inay kayn yar tahay. Maanta Qardho waa maalin aad u qabow, cirku uu daruuro leeyahay, laakiin gudaha markaan ku jirno waa 38. Waa garan kartaa farqiga, waa sababta u dhididayo. Derbiga geesaskiisa waxa ku wareegsan godad ay degan yihiin makhluuqaad kala duwan. Xamaaratada ka mid ah, masas baa ka mid ah, shimbiraha oo dhowr jaada ka mid ah, xamaam, fiidmeer, shimbirta xilliga roobabowda soo baxda, dayn hilato. Sidoo kale waxaan ku aragnay xayawaanka qawaaridka la yidhaahdo sida jiirarka, bahda jiirarka qayb ka mid ah. Shinni baa degan godka oo dhowr meelood ka degan. Midda hadda halkan ka muuqato hadhow arki doontaan, maalin dhexdaas halis bayna gelisay.
Makhluuqaadka ku nool godkan waxaa qayb ka ah noolaha geelka cabaadista. Waa jaad ka mid ah xamaaratada, gaar ahaan bahda qorratooyinka. Geelka cabaadista Haybooqan waxaa cilmi baaris ku wada jaamacada ku yaalla Yurub, maadaama ay tahay nooc xerodhalad u ah deegaankan, islamarkaana aan laga soo helayn dunida inteeda kale.
Runtii aniga shakhsiyan achievement gaar ay tahay, sababtoo ah 6 sano 7 sano oo hadda lasoo dhaafay waxaan ku fikerayay inaan maalin godkan dhexdiisa cagahayga dhigo. Markay saxaafadda noqoto waxaan filayaa inaan ahay wariyihii labaad oo halkan soo gala. Nin baa iga horreeyey oo goob halisteeda la runtii aad u riski badan, qofna kuma dhiirigelinayno inuu yimaado, laakiin aniga tajrubo khaas ay tahay runtii. 15-ka daqiiqo u horreysay waa gariirayay, cabsi cabsi, laakiin hadda cabsidu iga badan. Cabdiraxmaan, adiga see dareemsaa? Waxaa jirtay laba maroo markaan ka horreysay oo aan isku dayay godkaan inaan soo galo, nasiib darro waa ii suurtageli weyday. Mar shinni baan ugu kacday, marna waa ka baqay. Laakiin maanta inaan Haybooqan dhexdeeda ka soo hadlayo oo waddadii awoowa jeexay aan ku taaganahay, runtii sharaf weyn bay ii tahay.
Wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, injineer buu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa mufakir Soomaaliyeed, dadka weliba biyaha iyo ceelasha iyo maaragtay aadka ugu takhasusay ah oo injineeradii hore oo Soomaaliya ka mid ah buu ahaa.
Very talent buu ahaa aabe. Ma ahayn qof qofof buu ahaa. Mararka qaarkood waxaa is odhanaysaa aabe ma qofof buu ahaa. Aabe wuxuu ahaa qof goortuu soconayo labadiis tallaabo dhexdooda wax ka alifi kara.
Magacii waxaa moodaaba inuu ibooqo oo kale isku bedelay haddeer. Waxaana keentay ku dhiirashada fikraddaas odaga Allah u naxariisto u keenay.
Bacdama markii uu Allah u naxariistay Maxamed Jaamac uu meeshaas sameeyey oo ahaa qofkii u horreeyey dadkan u dhiri inay geli karaan, waxaan u malaynaya waxaan qofka labaad soo raaco inta ugu badan dhalinyarada keeni jiray inay soo dalxiisaan. Xataa Xaaji waxa weeye markii ugu horreysay anaga soo raacnayo keennay. Cidda kastoo maarata wax ka duubaysay ama jeclayd inay meeshan wax ka ogaatona inta badan waa soo raaci jiray oo waa dhiiri gelin jiray.
Haybooqan aniga ayaa booqday, sheekadeedana uguma sheegi doono wiilkayga sidii yaraantaydii la iigu sheegay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, rukumo YouTube-ka Xaaji Dirir, soo raac page-ka Facebook ee Xaaji Dirir, jamo muuqaalkan, faalla ka bixi, lana sii wadaag asxaabtaada.